Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga bilaabatay hoolka Jenaraal Kaahiye Iskuul Buluusiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Laba kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa kasoo galaya gobolada Waqooyi, ayaa si rasmi ah uga bilaabatay doorashadooda, waxaana kursigii ugu horreeyay ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, isagoo helay ku dhowaad 79 cod, halka musharaxii kale ee la tartamaysay ay heshay iyana 3 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee FID.
Komishinadii tirinay waxay noo soo gudbiyey natiijada codkii la tiriyey. Waxaa goobjoog ka ahaa oo tirinta taagnaa wakiilka FID ee Somaliland, saddex xubnaad ku qoran xubin ka mid a, Cabdijabaar Cabdilaahi. Markaan codkii isla hubinay, aan isla tirinay, waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf 3 cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaa saa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239, oo ah musharaxa ee xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo. Saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Waa bilowgii doorashada Golaha Shacabka ee baarlamanka, waana kursigii ugu horreeyay ee loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, kana mid noqonaya baarlamanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii Golaha Shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Somalilandna ay ama gobollada Waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale.
Maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira bilaabidda doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka ay idlaato doorashada Golaha Shacabka, waxaa xigi doonta doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamanka iyo sidoo kale midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.